Haddaad Siinaa iyo suuqa Xamarweyne ku dhalan laheyd, Soomaali kuma malaynayna saaka ima oran lahayn. Eesankeyga buuran iyo seedahayga kuuskuusan haddaad Sawaaxil u malaysa ama South Africa, anigu Soomaali baan ahay. Tuuladayn habeenka Jimcada ee waxaa laga ciyaara ciyaaraha hidaha dhaqanka, cayaar saayna la yiraaho, ee cayaar sadac dheera la yiraaho, ciyaar iyo waxaan gaar u leenahay anaga dabshidka haddii la gaar reer Afgooy aan u lahayn istunka ama shablee wax la yiraaho.
Si fiican.
Xamar ciyaartii marka aan ka gabyow galay, gabadhiyaa ammaanow galay, la arka loo arwaaxow, la arki waaye loo ooyow, uurkeeda cadii madow sidii ubadka Soomaali, afkeeda jilib madow, ilkaa ku joogjoogaan sidii iyo Aadan iyo Xaabo. Adi dadkii Xamar waa laga heli suugaanteedii iyo gabaygeygii.
Waay.
Bis ciyaartii waa iska wadnay. Habeen habeeneeda ka mid ah waxaa la keenay marka Jaalasiyaad aa tiyaatarkii la keenay, towradii oo dhan soo fadhiisatay, aa lagu casuumi meeshii.
Waay.
Ismaaciil iyo Muuse Rabiil ay casuumeen tiyaatarkii, safaaradii kulli aa la casuumi.
Adiga riwaayadahaagii markaan eegay waxaa ku jira reer waqooyi iyo reer koonfur, Banaadir, gobollada dhexe, dadkii oo dhan baa ku jira.
Nacam. Gobolada dhexe, Nacam. Nacam.
Waxaa ka mid a Qalanja ayaan ka xasuustaa, Saynab Cigaa ku jirta, Faynuus baa ku jirta, Sangub laftiisaa ku jirta, Barako Buulo baa ku jira oo Qarne ka yimid, Xaawo Xaaji baa ku jirtay, Oo reer Garowa.
Nacam. Nacam. Aa ku jiri, nacam. Nacam. Aad iyo aad, Xaawa Xaaji. Oo reer Garoob eed.
Marka sidee isugu keentay labadaa?
Bismillaahi sala Allah calayhi, wax walba bisinkaasaa lagu bilaaba Soomaalida. Marka bismillah markii lasoo yiraahdo, aniga hataa cuntadii cunaa gacanta waa kala baxaa, caloosha dhan waa ibalbalaysaa, waxaan le marba gaartaa ushadan.
Waxaad i xasuusaa heesihii ku jiray riwaayaddii 15-ka Shumey, heestee ugu fiicnayd ama aad ugu jeclayd ama ugu caansanayd?
Horta heesayga dhan waa wada jeclaay kowdhe, laakiin heesta ugu caan baxda horta waxaa heestan oo Abees Khamiis Sharaarada oo kutumeey oo shumey oo ilaa Hargeysa oo meel walba.
Waay. Shumee shumee. Waay.
Markaasaa leeyahay, eedoy wargeeska maxaad iigu qoray? Ma wadankeygan wax u dhimay mise walaashayda inaan guursada eedoy kula wanaagsanin?
Si fiican waan xasuustaa, si fiican waan.
Markaasay leedahay, wecel baa tahay waalidkiisa aan la aqoonin, wasaq oo webiga soo tufay, war dheer gabadhayda wanaag badan weligaadaba guursanaysa. Laba habeen saddex habeen aan ka tumnay, waa baxnay, Nairobi aan tagnay. Adiga Africa waxaana aana raacay, Allah u naxariis, Faaduma Khaasim iyo Caashe Cabdow iyo Maxmed Suleymaan Tubeec, Salaad Derbi, iyagaana raacay. Adiga biladii koowaadaan ka soo qaatay meesha, waa kusoo guulaystay. Waxaan cilmiga weli Maxmed Cali Gaasaa soo galay, asna xoogaa jaceelaan ka sheegay intuu jeelka waana ugu dhacday haw.
Goormaad war heshay adigu?
Ya.
Goormaad ka war heshay qaraxii?
Anoo dhulka dhacayaan ka war helay, ilaa ugu dhac warba uma hayo. Markaas arka madaxeyga oo uumaayo, gacanteyda iyo lugteyda oo dhiig ka socdo, inaan kaca ma kici karay. Ninkii dhinaceyga fadhiya qabyaala diidaan lahay oo ninkii oo uumaayo oo iska dhintay. Anigii Xamar Weyne iyo markaan joogay iyo tiyaatarka meel walba jidka iyo Bakaara lees Axmedeeyo Axmedeeyo lee orana.
Waay.
Haddii maanta Soomaaliba kuuma malaynin lee yiri, xogo waxay igu naqatay la yaab.
Waay. Waay.
Waa fiican, waa la qaaday, waa la deeyey. Maalintii kale waxaa la qaaday dadkii wariyayaashii. Isla markii waraa soo galay suuqa, war Axmedey waa laga tegi, qabyaaladaa looga tegi.